Xildhibaan Sayne Maxamed Caamir oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maamulka cisbitaalka Xamar uga mahadcelisay daaweyn dhinaca lafaha, dhabarka iyo isgoysyada ay u sameeyeen, taasoo ay uga maarantay xaalado caafimaad ay u aadi lahayd dalka dibaddiisa.
Saaka aniga waxaan halkan caafimaad u imid daktarka Xamar. Maantana iguma horeyso, maanta waxaan u imid door horoona imid ayaan maxay ahayd dawooyin ka qaatay oo doctor lafaha ah oo la yirahdo Doctor Cali oo ah Suuriyaan ayaan u imid. Ani isbitaallo badanaa soo maray, xagga aan lafaha hadday tahay iyo xagga xanuunka hadday tahay. Nasiib wanaaga xanuun kale ma jirin, lafaha i xanuunayay. Waxaa la iisoo sheegay ama aan ka arkayba telefishinka iyo Facebookyada, dhakhtarkaasaan ka arkay, dhakhtarkaasaan imid bishii hore Febraayo, Janaayo, Febraayo imid, bishii 10-keedaan imid. Waxaa la isiiyey, waxaa la imariyey raadiyo iyo waxaa la imariyey dhiigoo laiga qaaday. Nasiib wanaag waxaa la ii qoray dawooyin, dawooyinkaasood moodid in Ilaahay tii iigu deeqay noqoton caafimaad weyn ka qaaday. Marka waxaan imid aniga daktarka baan dib ugu soo noqday, dawadii in ka dhamaadan dawada daktarka ugu soo noqday. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dibadda ha joogaan ama gudaha joogaan, ha ogaadaan ina isbitaalkan Xamar inaan loo baahnaan doonin. Umalaynaya daktar lafahan tegayaa iyo muruqa ay hayo inaan loo baahnaan doonin, isgoysyada aan loo baahnaan doonin. Daktar Soomaali kugu dhex yaalo oo xaafada Hodan ku dhex yaalo oo aan degana. Aniga Shangaaniyaan ka imid. Shangaani waa ogtihiin Xamar iyo intay isku jiraan Hodan. Intaan waxaa u imid caafimaad ahaanaan ugu imid. Aniga waan u duceynaya, waan barakeynayaa. Hooyo hooyo caafimaadaan ahay. Marka qofka alxamdulilah la yihahdaa marka la caafimaado. Balyaan leeyahay ninka madaxa u ah, doctoorka madaxa u ah, waxaa la igu yiri magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Soomaali. Waxaan mahad u celinayaa wiilka maamulaha oo dhalinyarada ee Doctor Ibrahim. Waxaan u mahadcelinayaa daktarka i daweeya aniga, especially Zaynaba oo lafaha, jilbaha, dhabarka iga daweeyey, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa, markaa aniga aan rabana waxaan ahay, waxaan tagaa oo guri iigu yaalaa, guriga aakhiro waaye, Jabuuti. Waan u sheegi doonaa dadka reer Jabuuti, waxaa isaga badan jilba xanuunka iyo waxaa ku badan iyo dhabar xanuunka. Waxaan leeyahay daktarkan waa inaad la soo xiriirtaan haddaad tihiin reer Jabuuti, caafimaad haddaad rabtaan iyo soo dhaweyn haddaad rabtaan. Anaana wakiilka aan leeyahay reer Jabuuti oo qofkii rabo daktarka Xamar waa inuu aniga igu soo xirnaadaa. Hadda waxaa xogaal waxaan xog ku helay gabar ii warta, waxay tiri daktarkaanay tiri waana caawiyey. Waxaan u badanahay tiri gabdho maaragtay ubadkii lagu dayaco, ciyaalkii ah haysto. Waxaan u badanahay tiri gabdho garoobaan u badanahay. Intaasoo dhan daktarka waa naga gargaaray tiri, wuu noqonay shaqooyinkuuna siiyey, wuu noo fududeeyey. Gabdho dhalinyaro ama daktaro baranaya magaciisna tababaraa u socdo. Waxaa kaloo kasii wanaagsan intaas haweenka ninkaas si ula socdo daktarkan Xamar, haweenka maalinta uurka qaado ilaa inta ay ka dhalayso waxay ku martaa visiitka lacag la-aan bay ku martaa. Waa la kontarooleeyaa, dhiigaa laga qaadaa, wax koogaa la mariyaa, waxaa la mariyaa raadiyooga caloosha la mariyaa, dhalmadan waa u lacag la-aan.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegtay in isbitaalku uu door muhiima ka qaatay u adeegidda haweenka Soomaaliyeed ee qaarkood adeegyo bilaasha ay u qabteen, ayna tahay in loo mahadceliyo.
Annagana waxaa leenahay haddaan haweenka Soomaaliyeedna, hadday tahay civil society, hadduu barlamaan yahay iyo hadduu golo wasiir yahayba, insha Allah hadduu Ilaahay nabad isku keenkeeno inaan soo booqano ayaan jecelnahay. Golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iswata inaan soo booqano oon tahaniyeyna. Wuxuu nagu leeyahay kan abaal buu nagu leeyahay. Ma ninka dumarka intaas daweynayo ka dhalinayo, ma intaa dumara ninka shaqa? Haddaan u eegay daktarka waxaa ka shaqeynaya ugu yaraan boqolkiiba waxaan malaynaya 50 inay gabdho yihiin ilaa 60 inay yihiin. Marka waxaan leeyahay baaraka Allah, Allaha barakeeyo.